Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan saaxiibayaal waxaa ugu mudan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hor yimaadeen magaca laga bedelo ciidamada Gorgor iyo Haramcad, kuna tilmaamay geesiyaal qaran ee hurdada u diiday dalal badan. Maxay tahay ujeedadu si uu u diiday magac ka bedelidda kooxda Damul Jadiid ee qorsheynaysa ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo Gorgor? Xog culus ayaan kaga helnaa barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaan maxaa ka jira in dalabka magaca Gorgor iyo Haramcad in la bedelo inay soo dalbatay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Barnaamij wareedkeena aan ku lafaguri doonaa. Waxaa kaloo idinkugu soo gudbin doonaa waqtiga la magacaabayo golaha wasiirada Soomaaliya iyo galaangalka madaxda Soomaaliyeed xilli huteelada waaweyn ee caasimadda Muqdisho laga dareemayo kulan duceedyo doordoor ah oo siyaasiyiinta xildoonka ay ku yeelanayaan, kuwaas oo galaangal ugu jira in midkood uun uu kasoo muuqdo 30-ka wasiire la filayo in dhowaan u magacaabo ra-iisul wasaaraha 21aad ee dalka Xamse Cabdi Barre. Xog ayaan kaga helnaa barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobadaas iyo qodobo kale saaxiibayaal. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa naga xasuusinah muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada nagu reeb si asxaab wanaagsan adigoo kale aan u helno. Mahadsanida. Aan ku bilaawno markani. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ee 25-kii bishii tagtay ee Juun codka kalsoonida ka helay golaha shacabka, Xamse Cabdi Barre ayaa iska biyo diiday qorshe ee gadaal kasoo riixaysay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta kuna aadan in magaca laga badalo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo Gorgor amba ciidamada gaarka ee booliiska. Si kasta haatee, waxaa maalmihii tagay si aada loo hadalhayay in ciidamadaas gebi ahaan la baabi'inayo laguna kala darayo ciidamada booliiska iyo kuwa militariga. Haramcad oo ah ciidamo si gaara u tababaran kana tirsan booliiska iyo Gorgor oo iyagana ah ciidamo kale oo si gaara u tababaran kana tirsan militariga ayaa lagu goodiyey in labada cirif lagu kala daray, taasoo qorshaheedu ay lahayd dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Isku soo wada duub, Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha 21aad ee dalka, waa uu ka biyo diiday tilaabadaas xilli Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha ugu waaweyn ee shantii cisho qaadatay uu kula soo kulmay madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee qeyb ka ahayd in wax walba ay Qatar gadaal ka kabaysay dhaqaale amba xoog iyo miroqba gelinaysay in la baabi'iyo, taasoo ugu horeysa dhismaha wadadii Afgooye tan hadda gabagabada ku dhow ee isku xirta magaalo madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar iyo magaalada Muqdisho. Isku soo wada duub ee Imaaraadku tilaabo kastoo horteeda uu qaaday Qatar way ka biyo diidan tahay, iyadoo ay ku xumeyneysa Qatar. Balse ra-iisul wasaaraha 21aad Xamse Cabdi Barre waa uu ka biyo diiday tilaabadaas, waxauna ka micneeyay taas inay tahay arrin liddi ku ah dowladnimada qarannimada Soomaaliyeed haddii taasi ay u sameeyaan. Si kasta haato, guux aduun ayaa durba soo kala dhexgelaya kooxda Damul Jadiid iyo ra-iisul wasaarahan oo asal ahaanba kooxdaas ka tirsanaa, balse masiirka qarannimada ka doorbiday in la qanciyo dowlad iyo shalmaadka yar ee laga soo qaatay in la eego. Haddaba saameyn togan ayay ku yeelan kartaa Qatar inqilaaf horle oo soo kala dhex galo ra-iisul wasaaraha dhowaan la magacaabay, codka kalsoonidana hadda dhow ka helay amba horaantii toddobaadkii tagay ay siiyeen golaha shacabka Xamse Cabdi Barre, maadaama xulafeysiga meelaha amba ee kooxda Damul Jadiid ay ka eeganayaan shilimaadka dowladda Imaaraadka Carabta. Shacabka Soomaaliyeed ayaa indhaha ku haya haddii Haramcad la baabi'inayo iyo Gorgor, maadaama ay qeyb lixaad leh ka qaadanayaan sugidda amnigooda iyo u qareymidda dadkooda iyo qarannimadooda. Si kastoo haato, ciidamadan sida gaarka u tababaran waxay kaalin lixaad leh kasoo qaateen hanaankii.
amniga ee shantii sane ee tagtay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, saaxiibayaal. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe dheh, gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyadan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddaad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasi, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada nagu reeb, waa inoo muhiim daawade, si asxaab wanaagsan adigoo kale aan u helno. Mahadsanida. Dhanka kale haddii eegno isla Maxamed Xuseen Rooble aan halkaas ku celishay, isla Xamse Cabdi Barre ayaan ku guda jirnaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana maanta wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Tiina Intelmann. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka Midowda Yurub ayaa looga hadlay xoojinta mashaariicda horumarineed ee Midowda Yurub ka taageereysa dowladda Soomaaliya, iyadoo lagu saleynayo howlaha hortebinta u leh dowladda, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Tiina Intelmann, ayaana sheegtay inay si dhow ula shaqeyn doonto dowladda cusub ee Soomaaliya, islamarkaana hordhigayso mashaariicda horumarineed ay ka fulinayaan Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana ugu mahad celishay booqashada safiirka Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya, Tiina Intelmann, isagoo kaga mahad celishay kaalinta ay ku leedahay dowlad dhiska Soomaaliya. Tiina Intelmann waa safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya ayaa ugu hambalyeysay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in xilka culus ee loo magacaabay ama loo egmaday, kaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u magacaabay 15-kii Juun oo bishii tagtay ee sanadka 2022 ra-iisul wasaaraha 21aad ee Soomaaliya. Kulanka ayaa imaanaya iyadoo Midowda Yurub oo labadii ku dhawaaqday inuu dib u bilaabi doono lacagihii uu ku taageeri jiray dowladda federaalka Soomaaliya oo xiran muddo ka badan sanad. Taageerada Midowda Yurub ayaa la joojiyay iyadoo looga jawaabayay markii dowladda federaalka ay ku guuldareysatay inay qabato doorasho kadib markii uu dhammaaday muddo xileedkii madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 7-dii Februari 2021. Madaxda iskaashiga caalamka ee Midowda Yurub Jurgen Elberhan ayaa maanta sheegay in ururka uu Soomaalida gaarsiin doono lacag dhan 13.5 milyan oo taageera miisaaniyadda oo degdeg ah si loo joogteeyo dardarka siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana ururada uga qayb qaataan isbeddelka ka socda dalka. Waxayna sidoo kale ay sheegeen ururka uu Soomaaliya siin doono 125 milyan oo guud ahaan sanadka 2022 si loo taageero dowladda dhisidda isbeddelka dhaqaale, adkeysiga tallaabooyinka la xiriira isbeddelka cimilada. Go'aankan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 25-kii May madaxtooyada ku qaabilay wafdi hogaaminaysay ergeyga gaarka ah Midowda Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, Angel Weber. Isku soo wada duube, dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya ka heleysay saaxiibada beesha caalamka ee ku garbinaya miisaaniyadda dhaqaale ayaa dabar go'ay sanadkii ugu dambeeyay, maadaama marxaladii kala guurka dalku uu ka dhashay rabshado xilli dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo cagajidaad u xoogan iyo laga dareemayay dib u dhacyo doorashooyinka. Cirbahaasoo isbiirsaday ayay ahayd tillaabadii reer galbeedka ama Midowda Yurub ay isaga joojiyeen dhaqaalihii Soomaaliya ku kabayeen, balse abaalmarin ayay ku dhigeen lacago ay ugu talagaleen deymaha lagu sii cafiyo dakhliga miisaaniyadda oo sagxadda taagnay, sida dhowaan uu shaaciyey wasiirka maaliyadda ee xukuumadda xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Ducaale Beyle in lagu soo kabo, taas oo qeyb lixaad leh ka noqonayso isbeddel ka socda ee dalka. Waa sidaas horey usii sheegeenba. Dhinaca kale, se Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa in dhowaan uu magacaabo golihiisa wasiirada. Dhaqdhaqaaqyo ku aadan xulufeysi ku aadan in hunguryo ay ku jiraan laga dareemayo hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho inay ka sameynayaan saaxiibada iyo siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed, kuwaasoo hunguri kaga jira xilka ugu sareeya dalka amba golaha wasiirada inay kasoo dhex muuqdaan, kuwaas oo kulan duceedyo kala duwan ka wada saacadihii ugu dambeeyay Hotel Jaziira, hotel la kale oo ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo qeybo kamid ah wadada muhiimka ee Maka Al Mukarama. Guud ahaan waa naga intaa daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysyada usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Waxaa inoo madalaha muuqaalkan kiisa xiga insha Allah. Sidaas iyo amaano Allah, nabadgeliya daawadayaal.